Argagixiso oo dhulkaas, dhul maanta Soomaaliya aan odhan karin waa nabad, haddana bini aadamku sida ay u nool yihiin, calaa shaqs qof walba wuxuu aaminsan yahay dhimashadii nolosha wax u dhexeeya inuu jirinba, dhimashana inay jirto, nolola inay jirto, si xor ah buu isagoo nool yahay. Marka waxaa fiican deegaankaagii markaad joogtid ee dalkaagii aad joogtid, systemka dowladnimo waxa uu dhigayo inaad ku dhaqanto. Etoobiyaad joogtaa, soo maaha? Etoobiya dowladnimadii systemka muxuu dhigaya? Ma in la iscamburiyo, ma in la isdilo, ma in la istooriyeeyo, ma in maanta aan Facebook la iska xidho? Maya. Wuxuu dhigayaa inaad nidaamka dowliga u hoggaansanto, wixii aad xaq u lahaydna aad hesho, wixii aad dowladda xaq uga lahaydna aad ka hesho, wixii aad xaq uga lahaydna aad ka hesho. Marka waa inaynu isla qaadanaa. Dhalinyarta deegaanka waan ogahay, shalay ilaa maanta telefoon badan baa isoo gelayay oo dhalinyarta deegaanku ay cambursan yihiin oo ay hadli kari la'yihiin. Sawirada iyo screenshotyada WhatsAppka ii buuxa, luuqa Facebook wuu ii buuxaa,